Mareykanka oo Shiinaha ku eedeeyay arrin xasaasi ah. Faahfaahin ku saabsan dil ka dhacay degmada Afgooye. Maxkamadda oo go'aan ka gaartay amarkii booliiska ee gubitaanka kitaabka Qur'aanka. Iyo weliba sidoo kale Soomaaliya iyo Shiinaha oo kor u qaadaya iskaashiga labada dhinac oo muhiim ah. Soo dhawaada muuqaalka sii sheegareeya qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaan dul istaagi doonaa. Aynu ku bilownay, xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa Isniintii sheegay in Shiinuhu uu sanadkii 2019-kii ka sameeyay dalka Cuba ee dariska la Mareykanka xarumo sirdoon oo horumarsan. Blinken ayaa u sheegay wariyaasha in markii uu madaxweyne Biden uu xafiiska la wareegay bishii January ee sanadkii 2021 in lagu wargeliyay howlgallo sirdoon oo Beijing ay ka wado caalamka si ay kor ugu qaaddo howlgalladeeda basaasnimo ee caalamka. Wasiirka ayaa sheegay in maamulkii hore ee Biden uu arrintan ka warhayay, hase ahaatee ay u soo baxday maamulka Biden in Washington aanay xilligaasi wax horumar ah oo wanaagsan aanay ka sameynin arrintan sidii ay u xakameyn lahayd. Blinken ayaa sheegay in tan iyo xilligaasi oo maamulka uu ka tirsan yahay ay bilaabeen tallaabooyin iyo xeelado cusub ay ku xakameynayaan arrintan. Blinken ayaa intaas raaciyay inay la kulmeen madax badan oo caalamka ah oo xilligaasi daneynayay inay martigeliyaan saldhigyo uu Shiinuhu ka sameysto dalkooda. Wuxuu sheegay in khubarada Mareykanku ay garowsadeen in dadaallada diblomaasiyadeed ee Mareykanku inay hoos u dhigeen ballaarintii hay'adaha sirdoonka ee Shiinaha. Shiinaha ayaa gaashaanka u daruuray eedaha loo soo jeediyay ee la xiriira inay howlgallo sirdoon ka fuliyeen gudaha Cuba, taasi oo ilaa 160 kiiloomitir oo keliya u jirta gobolka Florida ee Mareykanka. Dhanka kale, faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxay dil wiil dhalinyaro ahaa loogu geystay degmada Afgooye ee Shabeellada Hoose. Dilkan oo ka dhacay xaafadda Dhagax Tuur ayaa waxay kooxo hubeysan oo aan heybtooda la garan ay dileen Cabdulqaadir Cabdi Cusmaan oo loo yaqaanay Jawaari. Cabdulqaadir Jawaari ayaa waxa uu ahaa wiil dhalinyaro ah oo si weyn looga yaqaanay xaafadaha degmadaasi. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in goobta dilka uu ka dhacay ay gaareen ciidamada nabad sugidda iyo booliiska magaalada, kuwaasi oo halkaasi ka sameeyay howlgallo ballaaran. Ma jirto ilaa iyo hadda cid loo soo qabtay dilkan ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo aan weli si rasmi ah loo ogeyn cidda ka dambeysay dilkaasi. Hase ahaatee, waxaa la sheegayaa in laamaha ammaanka ay ku daba joogaan dambiilayaashii falkaasi geystay oo ayagu markiiba isaga baxsaday goobta. Si kastaba, degmada Afgooye ayaa mararka qaar waxaa ka dhaca dilal loo geysto dad shacab ah iyo dad u shaqeeya maamulka, waxaana inta badan baxsada oo lasoo qaban ragga fuliya dilkaasi qorsheysan. Dhanka kale, maxkamadda racfaan ah oo ku taala dalka Sweden ayaa Isniintii sheegtay inaanay boolisku awood sharci u lahayn inay diidaan ama hor istaagaan mudaharaado la qorsheeyay. Mudaharaada la qorsheeyay ayaa la doonayay in lagu gubo kitaabka barakeysan ee Qur'aanka Kariimka. Kadib markii bishii January ee sanadkan lagu gubay kitaabka Qur'aanka ee barakeysan barxadda hore ee safaaradda Turkiga ee Stockholm ku taala, ayaa arrintaasi waxay dhalisay caro xooggan oo ka timid dunida Muslimka, horseedayna mudaharaado lagu dalbanayo inaan la iibsan dhammaan alaabooyinka ay soo saarto Sweden. Sidoo kale, arrintaasi ayaa waxay cirka ku laashay rajadii dalka Sweden ay ahayd inay ku biiraan isbahaysiga NATO. Bishii Febraayo waxaa mar kale codsi gudbisatay laba kooxood oo qorsheeyay inay barxadda hore ee safaaradda Turkiga iyo Ciraaq ku gubaan kitaabka Qur'aanka. Hase ahaatee, arrintaasi waxaa diiday ciidamada booliiska ee dalkaasi. Booliiska Sweden ayaa sheegay in tallaabadii bishii January ee Sweden ka dhigtay mid bartilmaameed u ah weerarada. Hase yeeshee, arrintaasi waxaa racfaan ka qaatay dhinacyada soo abaabulay labada mudaharaad, iyagoo maxkamadda geeyay kiiskooda. Maxkamadda ayaa sheegtay in amarka iyo dhibaatada amni ee boolisku sheegay aanay lahayn tilmaamo cad oo ku xiraya in mudaharaada la qorsheeyay ay sababi karaan dhibaato degdeg ah. Maxkamadda ayaa sheegtay in go'aankeeda laga qaadan karo racfaan, isla markaana loo qaadan karo maxkamadda sare. Dhanka kale, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid Xaaji ayaa kulan muhiim ah la qaatay safiirka waddanka Shiinaha u qaabilsan Soomaaliya, Ambassador Mr. Fei Shengchao. Labada mas'uul ayaa waxay ka wada hadleen xiriirka labada dal iyo sidii ay la iskaga kaashan lahaa oo kor loogu qaadi lahaa dhinacyada ganacsiga iyo dhaqaalaha. Sidoo kale, waxay si wadajir ah u soo dhaweeyeen Muhiimadda iskaashi ganacsi oo dhex mara labada dal, dhiirigelinta maalgashiga, gaar ahaan isku xirka ganacsatada Soomaalida iyo kuwa Shiinaha. Iskaashigan ayaa dhabaha u jeexay abuurista fursado ganacsi oo labada dhinac ah iyo weliba sidii looga wada shaqeyn lahaa horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha dalka. Wasiirka Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu safiirka la wadaagay dadaallada ay ka dowlad ahaan sameeyeen ee khuseeya horumarinta iyo fududeynta ganacsiga waddanka. Waxa uu hoosta ka xariiqay in maanta Soomaaliya u diyaarsan tahay inay waddanka ku soo dhoweeyaan maalgashayaal caalami ah si kor loogu qaado wax soo saarka waddanka, si ay Soomaaliya dheelitir ganacsi ula yeelato waddamada caalamka. Dowladda Shiinaha ayaa ka mid ah dowladaha taageerada siiya Soomaaliya, iyadoo dhowr jeerna ay labada dhinac heshiisyo kala duwan kala saxiixdeen, kuwaasi oo qayb ka ah horumarinta Soomaaliya. Dhanka kale, hadal hayn badan ayaa ka dhalatay qoraal lagu daabacay baraha bulshada, gaar ahaan Twitter, oo ku saabsanaa cabasho ay qabeen qoysas Soomaaliyeed oo doonaya in Soomaaliya u soo safraan. Qoysaskaasi ayaa diyaaradda Qatar Airways weydiisay warqad ka socota safaaradda Soomaaliya ee Ingiriiska, waxaana warqadaasi ka jawaabtay dowladda Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay safaaradda Soomaalida ee dalka Ingiriiska ayaa lagu yidhi: Safaaradda Soomaaliya ee London waxaa shardi ah oo la xiriira warqad laga doonayo musaafiriinta oo ay rabto ma jirto. Dhanka kale, Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya ayaa soo saartay war-saxaafadeed ay ku caddeysay in amar dhankooda ka yimid oo shuruudo la kordhigay ah uusan jirin. Dhammaan shirkadaha diyaaradaha ee sameeya duulimaadyada caalamiga ah ee ka yimaada Yurub iyo Mareykanka waxaa la faray inay qaadaan xanibaadda, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya. Dhankeeda, shirkadda duulimaadyada ee Qatar Airways kama soo bixin wax war ah oo ay ku faahfaahinayso arrintan sababtay inay ka soo jawaabaan safaaradda iyo hay'adaha socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya. Safiirka Soomaaliya u fadhiya UK, Cabdiqaadir Axmed Kheyre, ayaa ka hadlay arrintan, isagoo sheegay in shirkadaha diyaaradaha ay la yimaadeen shuruud ah inay dalku-gal la yimaadaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalkooda u safraya. Arrintaasi waxay ku eg tahay shirkadaha diyaaradaha oo dowladda ama safaaradaha kama soo bixin amarkaasi, waxayna saameysay Yurub oo dhan, ayuu yidhi Danjire Cabdiqaadir Axmed Kheyre. Wuxuu sheegay in arrintaasi ay safaaraddu kala hadashay shirkadaha duulimaadyada, isla markaana ugu dambeyn xal lagu gaaray in safaaraddu ay bixiso warqad caddeyneysa in dhalinyarada ku soo laabanaysa dalkooda ay dhalashadoodu sax tahay. Daawadayaal, muuqaalkeeni intaasi ayuu ku egyahay. Muuqaalkan muuqaal xiga intaanu kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.